Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kan waa casharkii 12aad ee kitaabka Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, ee uu sheekhu kaga hadlayay towxiidka iyo shirkiga in laga saaro, laga saafigareeyo shirkiga wasaqdiisa iyo shubahaadka ay la yimaadeen dadka shubahaadka kusoo arooriyey towxiidka. Waxaan ku guda jirnay gaar ahaan fasalka koowaad, asalkiisa 13aad. Wuxuu sheikhu kaga soo hadlay farqiga u dhexeeya ergeynta ama shafaacada khalqiga laga dhex shafeeco iyo midda Ilaahay laga shafeeca inaysan shuqul isku lahayn, oo farqi weyn uu u dhexeeyo oo qaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa noo soo dambeeyday shuruudu shafaaca, shafaacada weliba naaficada ah Ilaahay agtiisa laga shafeeco shuruuda ay leedahay ayuu shiiku noo soo dambeysiiyey. Saddex shardi ayuu noo sheegay oo ahayd inuu Ilaahay idmo midka shafeecayaahi inuu shafeeco, iyo inuu raalli ka yahay midka loo shafeecayo, iyo sidoo kale inuu qofku ahlu tawxiid yahay loo shafeecayahay, oo dadka ugu mudan shafeecada amase leh waa dadka ahlu tawxiidka ah weeyaan. Waxaan istaagnay marka sharaxaadda uu sheikhu sii sharaxayay shuruudda dhexdooda. Sheikhu wuxuu yidhi: fasharata, wuxuu shardiyey nabigu sal allahu alayh wasalam xadiidkii man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsih, safxada 41aad. Wuxuu yidhi: fasharata, wuxuu shardiyey liqabuuli shafaacati fi lmashruuc, in laga aqbalo shafaacada fi lmashruuci fiihi, midka shafeecaya in shafaacadiisa la aqbalo, altawxiid, midka loo shafeecaya ayaan ula jeeda, midka loo shafeecaya in loo aqbalo shafeecada waxaa shardi u ah altawxiidu, inuu towxiid la yimaado qofkaasi, wa ikhlaasu alcibaadati lilah, iyo inuu Ilaahay cibaadada u barax tiro. Markaasaa haddii loo shafeeco shafaacadiisa loo aqbalayaa, markaasa loo aqbalayaa. Walidaalika, sidaa darteed, lam tanfac, mayna anfacin shafaacatu nabiy sal allau alay wasalam, nabigu inuu u shafeecay oo u ergeeyey licamihi, adeerkiisa Abi Taalib ahaa, fii ikhraajihi, in laga saaro, min annaari, naarta, maca qurbi nasabi, iyadoo lala qabo qaraabanimadiisu inay aada ugu dhowdahay, wa cidami nusrati, iyo iyadoo lala qabo inuu aada ugu gargaaray, gargaaridda u gargaaray nabiga Abu Taalib arrin weyn inay tahay oo uu waqti badan u gargaarayay. Sababta lagu diiday waa maxay? Liannahu lam yakun muwaxidan, ma ahayn axad towxiidka uu u ansaxay oo muwaxid ah, axad towxiid la yimid muuna ahayn. Sidaas ayay shafaacadii nabigu wax ugu tari weysay sala allahu alay wasalam. Fashafaacatu, sheikhu wuxuu yihi, shafaacadu idan haddaba laa yamlikuhaa, ma uu hanto, ila allahu, ilaahay mooyaane axad kale ma hanto. Falaa tudlabu ilaa minhu, ilaahay mooyaane axad kale lagama dalbo. Intaas waa inaad la socotaa. Ilaahayna saddexdaa shardigu ku bixiya: inuu idmo iyo inuu raalli ka yahay qofka loo shafeecayo, ahlu tawxiidna uu yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen mushrikiintu, min duuni illahi, ilaahay ka sokow, shufacaa'a, kuwa u ergeeya miyay yeesheen ilaahay ka sokow? Qul, waxaa ku tirahda qoladaas, awalow kaanuu, hadday yihiin waxaad shafaacada aad ka dalabteen inay ilaahay idinkaga shafeecaan, qoladaad ka dalabteen hadday yihiin ka waran, laa yamlikuuna shay-an, kuwan waxba hanan, waxbaba haddaysan hanan ka waran, idinkana shafaacad ka dalbaydaan, shafaacada u doonaysaan, haddii Ilaahay gacanta ay ugu jirto ka waran? Walaa yacqiluuna, amase ayna caqli lahaynba, wax caqli la haddayna ahayn jamaadaad iyaad baryaysaan dhagax iyo geedo, bal ka warrama labadaas mid hadday yihiin, ama ma hantaan shafaacada oo waa arrin Ilaahay u taalla, amase caqliba ma leh, waxaad weydiinaydaanna ma garanayaan, bal ka warrama arrintaas. Qul, waxaa ku tiraaya, lilaahi shafaacatu, xaqiiqadu waxa weeyaan lilaahi shafaacatu, Ilaahay oo kaliya ayay u ahaatay shafaacadu, jamiican, gebi ahaanteedba, dhammaanteedba Ilaahay gacanta ku haysta. Hadda hadduu Ilaahay gacanta ku haysto, meel kale miyaa loo doonayaa? Waa maya, Ilaahay ayaa laga doonayaa, Ilaahay ayaa laga doonayaa subxaanahu watacaala. Qul, waxaa ku tiraahdid, lilaahi, Ilaahay keliya ayay ashafaacatu, shafaacadu u ahaatay, jamiican, dhammaanteed. Qul lahu, waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga iyo hanashada samooyinka iyo walardi, dhulalkaba, isagaa boqorka ah. Huma ilayhi turjacuun, kadibna xaggiisaa usoo laabanaysaan. Sidaas ku dheh. Haddaba shafaacada dhammaanteed yaa iska leh? Allah subxaanahu watacaala. Fanafa Allaahu, sheikhu wuxuu yidhi, Ilaahay waa diiday an yakuuna axadun, Qof inuu ahaado duunahu Ilaahay ka sokow yamliku shafaacata, mid shafaacada hanta. Taas Ilaahay waa diiday. Axad Ilaahay ka sokow ah oo shafaaco hantaahi ma jiro. Wahuwa qowlu, wuxuu yihi, wabayana, wuxuu caddeeyey annahaa mulkun lahu waxdah, keligiis inay mulki u tahay shafaacadu. Wadakara, wuxuu u sheegay hada arrintaas biusluubin, wuxuu ku sheegay biusluubin qaab yufiidu alxasra, koobis faa'iideynaya, Ilaahay inuu isagu isku koobay. Wahuwa qowluhu tacaala, wa oraahda Ilaahay yihi: qul lilaahi ashafaacatu. Lilaahi laamkaas aha wuxuu ku leeyahay Ilaahay oo keli ah ayaa iskale. Laamkaas wuxuu faa'iideeya marka keli ahaansho iyo istixqaaq iyo ikhtisaas ayuu kuu faa'iideynaya. Wa akadahaa, weliba intaa ugama harin, wuxuu kusii adkeeyey biqowlihi inuu yidhi jamiican, dhammaanteed Ilaahay keliya ayay u ahaatay, jamiican dhammaanteed. Falaa tudlabu, haddaba laga dalbi maayo, ilaa minhu, isaga mooye. Fayaquulu daaci, midka markaas ka dalbaya Ilaahay shafaacada siduu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: allaahuma ajcalnii, Ilaahay iga yeel, miman yashfacu fiihim nabiyuka, dadka uu ka shafeecayo nabigaagu, qolada u shafeecaya nabigaagu Ilaahu igu dar, wa cibaadaka asaalixuun, addoommadaada wanaagsanna igu dar. Wuxuu yihi miman axad yashfacu fiihim uu ka shafeecaya nabiyuka, nabigaagu, wa cibaaduka, addoommadaaduna ay ka shafeecayaan, asaalixuuna wanaagsan, qoladaas igu dar. Dadka Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam iyo addoommadaada kaloo wanaagsan ay u shafeecayaan Ilaahu igu dar, uu leeyahay. Marka Ilaahayuu ka bariyey shafaacada ee muunan oran Nebi Maxamedow ii shafeec sala allahu alay wasalam ama addoommada Ilaahay uu ii shafeeca muuna oran, ee wuxuu yidhi Ilaahow igu dar ambiyadu iyo dadka wanaagsan dadkii u shafeecayaan, saasuu yidhi. Wanaxwu daalika, iyo ducadaasi wax lamida sidaasuu leeyahay. Sidaasaa ku habboon inuu qof muslimka yidhaahdo oo uu Ilaahay ka dalbo shafaacada ee axad kale uuna ka dalbin. Laa an tudlaba min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma ahan in nabiga laga dalbo, wasaalixiina min alamwaat, iyo dadka wanaagsan oo dhintay midna in laga dalbo ma ahan. Khulaasadu waxaa weeyaan marka shafaacada Ilaahay keliyaha hantay, isagaa isku koobay, isagaa laga baryaa, isaga ayaa laga baryaa. Axadka shafeecaya ama dadka la sheegay inay aakhire ka shafeecayaan, ambiyada ha ahaadeen ama malaa'ig ama mu'miniine, waa kuwa lagu sharfay shafaacada oo Ilaahay siiyey, kuwa lagu sharfay wey. Ha weydiisan ayagee, Ilaahay haystay, Ilaahay weydii. Maalinkaasuu Ilaahay ku sharfi doonaa ayaga inay shafeecaan, adigana kugu sharfi doonaa inay kuu shafeecaan. Marka Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaa ku dhamaada asalkii 13aad oo ka mid ahaa fasalka koobaad. Al aslu araabicu cashar, asalka 14aad aan u gudubne, asbaabu shafaacati, sababaha shafaacada, almachuudati la yaqaano ama laga bartay, bayna alkhalqi, khalqiga dhexdiisa, muntafiyatun, sababahaasi waa mid laga anfiyo oo laga waayey, fii xaqi illaahi, Ilaahay. Khalqiga maanta marka laga shafeecayo asbaabaa keenayda looga shafeeco, asbaabaa keenayda uu adiga iyo axadka laga shafeecayaahi mid kale idinkugu dhex mari karo, oo markaasi midkaasi uu ugu tegi karo addoonkaas uga soo shafeeci karo boqorada iyo waxa lamidka ah. Asbaabaa jirta, laakiin asbaabtaasi mid Ilaahay laga helaya ma aha subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaas waxaa kuu cad shafaacada Ilaahay laga shafeeco iyo midda khalqiga laga shafeecahi inaanay isku mid ahayn oo kala duwan yihiin. Sheikhu marka wuxuu yihi asbaabu shafaacati almachuuda, sababaha keensada shafaacada la yaqaano, bayna alkhalqi, khalqiga dhexdiisa laga yaqaano, muntafiyatun, waa mid laga waayay, fii xaqi illahi, ilahay xaqiisa. Alkhalqu, khalqigu, yashfacu, waa u ergeeyaa, bacduhum qaarkood waa ka ergeeyaa, bacduhum qaarkood cinda bacdin, qaarka kale agtooda ayuu ka ergeeyaa. Wayaqbalu bacduhum, qaarkood way aqbalaan, shafaacata bacdin, qaarka kale shafaacadooda waxay ku aqbalaan, maca almaxabati, iyadoo ay la jirto jeclaansho shafaacadaas laga shafeecaya isagoo jecel, awil karaahati, ama isagoo diidan, labada shafaacada wuu aqbalaa qofka laga shafeecaya. Wa maca alidni, isagoo u idmay kan ka shafeecaya ayuu u aqbalaa shafaacadiisa haddana. Wa cadamihi, iyo isagoon u idmin, isagoo u idmay uu yihi hebel iiga shafeec, waa dhici kartaa. Isagoo u idminna way dhici kartaa inuusan uusan ka idmanba midka shafeecaya ee u yiraahdo hebel iyo hebel waa inaad aan kaaga ergeynaya, waa inaad iga aqbashaa. Markaasuu leeyahay waa kaa aqbal. Arrintaasoo dhani waxay dhacdaa isagoo jecel shafaacadii iyo isagoon jeclayn, isagoo idmay iyo isagoon idmin, intaba way dhacdaa. Lisababayni, laba sababayna u dhacdaa. Ithnayni, oo laba ah, laba sababay u dhacdaa. Yartabitu alkhalqu bihimaa, khalqigu uu ku xiriiro laba sabab amase laba xiriiroo khalqiga ka dhaxayda Ayay shafaacadaasi ku suura gashaa xiriir dadka ka dhexeeya. Xiriirka waxaan kusoo koobnay laba sabab. Sababta koobaad, asabab alawal, wuxuu yihi asababu alkhalqi, abuuris, sabab abuuris. Wahuwa alwilaadatu, waa isdhalidda, in la isdhalay. Marka wiilkii ayaa wuxuu ka shafeecayaa aabihiis iyo wax lamid ah, ama walaalkii wuxuu ka shafeecayaa walaalkiis iyo wax lamid ah. Wahuwa alwilaadatu, waa isdhalidii weeyaane. Marka waa sababun khalqi, sabab abuuris weeyaan, isdhalidii weeyaane. Fa yaati alqariibu, midkii qariibka ahaa, qaraabada ahaa ayaa imaanaya, kal abi, sida aabihii oo kale, aw ilibni. Macnaa wuxuu ka shafeecayaa marka wiilkiisa, aw ilibni, ama wiilkii oo wuxuu ka shafeecayaa aabihiis, ilaa qariibihi, midka qariibka oo uu imaanaya, liyashfaca cindahu, si uga shafeeco. Fayaqbalu lmashfuucu ilayhi, midka laga shafaaco dalbaya waa aqbalaya ashafaacata, shafaacadii, liqurbi shaafici lahu, sababtoo ah waxaa u dhow midka shafeecaya, binasabi, xagga nasabka uga dhow yahay. Wa hada huwa sababu lkhalqi, waa sababta oo ah khalqiga ama abuurista, xiriirkaasaa dhici kara. Marka sababta koowaad waxay weeyaan xiriir abuurista ka dhexeeya oo isku meelay kasoo jeedaan ama midaa midka kala dhalay. Asabab athaani waxa weye asababu alkasbi, sabab la shaqaysto, sabab ay macnaha shaqo ay wadaageen iyo xiriir u dhexeeya oo la kasbaday, xiriir u dhexeeya oo la kasbadoon asal ahayn awgiis isagana waa looga shafeeci karaa. Wa huwa kasbigaasi waxa weeyaan mushaarakatu nnaasi, dadku inay wadaagaan, bacduhum qaarkood, albacda, qaarka kale la wadaagaan, fi lmucaamalaati, mucaamalaadka caadiga, iyo wasilaati, xiriiryo, xiriiraa ka dhaxay kara noocu rabaa noqde. Faatujaaru, kuwa ganacsada, wasunnaacu, kuwa wax sameeya warshadaha lihi, mushaarikuuna, way wadaagaan, linnaasi, dadka ayay waxay wadaagaan, fii masaalixi dunyaahum, masaalixdooda adduunyay wadaagaan, mutacaawinuuna calayha, waana isugu kaalmeeyaan. Tujaartu masaalixay wadaagaan, sunaacduna masaalixay wadaagaan. Wahiya, waxaasoo dhan, asbaabun kasbiya, waa asbaab la shaqaystay oo mid lagu dhashay ma ahan, oo ayagoo labadooda laba shariik ah oo ganacsi wadaaga mayna dhalan, laakiin waa sabab ay wadaageen ooy maaragtay shaqaysteen, shaqay ku wadaageen. Fa yaati shariiku, waxaa imaanaya kii la wadaagayey, shariigiisa u imaanaya, liyashfaca, si uga shafeeco, cinda shariikihi, midka ganacsiga la wadaaga ama howl kale la wadaaga. Fayaqbalu, waa ka aqbalaya, liajli sharaakatihi lahu, la wadaagista uu wax ula wadaago awgeed ayuu kaga aqbalayaa. Wayaati aljaaru, midkii dariska ahaa waa imaanayaa, liyashfaca cinda jaarihi, si uga shafeeco midka dariska la ah. Fayaqbalu, wuxuu uga aqbalaya, liajli jiiratihi, darisnimada awgeed uga aqbalaya shafaacada inuu uga shafeeco. Wayaati alwasiiru, wasiirkii ayaa imaanaya, liyashfac cinda almelik, ninku wasiirka u yahay oo boqorka ah, su uga shafeeco. Fayaqbalu, waa ka aqbalaya, liajli mucaawanatihi, sababtoo ah isagu garab siiya, u kaalmeeya. Wahaakada, waa sidaas. Marka xiriir oo ka dhexeeya aan asal ahayn laakiin ay shaqaysteen ayaa jira, xiriir kasbiyaha jira oo uga shafeeco. Labadaasi marka mid tahay in xiriir abuuris ay jirto oo ay qaraabo yihiin, amase xiriir kaleoo adduunka dhex maray ay jirto kasbi ah. Labadaas mid ka mid ah ayuu uga shafeeci karaa. Laakiin axad iska socda intay yimaado, hebel waa kaa shafeecaya, macna kuma fadhido. Sidee uga shafeecaya? Xiriirka aniga adiga noo dhexaya waa maxay ayuu leeyahay, soo maahan? Xiriirka labadaas mid ayuu noqon karaa, mid abuuris iyo mid la shaqaystay. Tii Ilaahay aan u laabana marka, midii Ilaahay, arrintaas Ilaahay miyay axad kala dhexeeya miyaa jira? Labadaas sabab mid ka mid ah, axad Ilaahay abuuris la wadaaga oo qaraabo la ahna ma jiro, axad xiriir kale la leh oo shurako ay yihiin amase ay isku kaalmeeyaanna ma jiro. Waqad jamaca Allahu, Ilaahay waa jamciyey, haatayni silatayn, labadaas xiriir, bayna alkhalqi, khalqiga ka dhaxayda, fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu ku sheegay: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii midka tasaa'aluuna bihi, aada wax isku weydiisataan. Marka Ilaahay bilaahi caleyka, Ilahay wax kugu weydiista ay leeyihiin. Taasi marka waxa weeyaan asbaabtii kasbiga ahaa. Wal arxaami, iyo qaraabanimadii. Qaraabanimadana waa qodobkii koobaad, midkii koobaad weeyaan. Kan labaadna tasaa'aluuna bihi weeyaan. Fa qowluhu, Ilaahay qowlkiisu yihi tasaa'aluuna bihi, ay tatacaaqaduuna bihi, isagaad aadna ku heshiidaan, wa tatacaahaduuna bihi, isagaadna ku ballantaan. Ay waxaa loola jeedaa hu ku dhaha almushaarakatu walmucaawada, wadaagis iyo isdhaafsi. Wa huwa asababu lkasbi, waana sababta la shaqaysto oo kasbiga ah waayo. Xiriirka dadka dhex mari karaahi midka ay shaqaysteen ayagu iska keensadeen weeyaan. Wa qowluhu, Ilaahay oraahdiisa oo kale, wal arxaama uu yirina, wuxuu yihi: wahuwa qowlurajuli, waa oraahda qofku uu yiraahdo as'aluka billaah, Ilaahay wax kugu weydiistay, wabiraxim, iyo qaraabanimada. Taasna Wuxuu yidhi ay alladii waa midkii yadcuu ugu yeerayay ila silati xiriirintii wa cadami alqadiicati inaan la goyn, wa huwa sababu lkhalqi, waa sababtii abuurista. Labadiiba marka isku aayada lagu sheegay, sababta abuurista iyo sababta shaqaysiga oo kasbiga ah, labadiiba isku meel lagu sheegay. Labadaas calaaqaa dadka udhexayda marka imaa inaad qaraabo tihiin wa imaa xiriir kaloo adduunya inuu idinka dhexeeyo. Waqad nazaha allahu subxaanahu, Ilaahay waa iska anfiyey, nafsahu nafsadiisa waa ka anfiyey, canhumaa labadoodaas, labadaasba xiriir axad Ilaahay kula leh ma jiro labadaasba. Faqaala Ilahay wuxuu yihi waqul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdeed mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay iska leh, alladii midkii lam yattakhid waladan aan walad yeelanin, walam yakun lahu shariikun uuna u ahaanin mid la wadaaga filmulki boqortooyada, walam yakun lahu waliyun umana ahaanin weli oo min adulli dullinimo uu uga yeeshay, weli uu u yeeshay inuu dulli yahay oo markaas uu garab siiyaana ma uu jiro. Wakabirhu Ilaahay weynee takbiiran weyneyn. Haddaba Ilaahay labadaas arrin baa iska anfiyey. Waa midda koobaade inuu walad leeyahay, qaraabo Ilaahay ma leh, lam yattakhid waladan, Ilaahay qaraabo ma yeelanin, walad uu dhalay ha noqdo ama mid la dhashay ha noqde. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mid la wadaagana adduunkan ma jiro ama aakhiro mid la wadaaga boqortooyadoo dhan ma uu jiro. Labadaasba haddayna jirin maxaa soo haray? Wax soo haray ma jiraan. Faqowluhu wuxuu yihi faqowlu ladii oraahda midka uu yidhi alladii lam yattakhid waladan nafyun lisababi alkhalqi, sababtii oo qaraabanimada meesha laga saaray. Wa qowluhu min adullina nafyun lisababi alkasbi, sababtii kasbiga meesha laga saaray. Wahuwa almushaarakatu, waa in wax la wadaago, walmucaawanatu in la isku kaalmeeyo. Labadaas midnaba kama jirto, axad Ilahay wax la wadaagaana ma jiro, mid u kaalmeeyaana ma uu jiro. Fakayfa takuunu ashafaacatu cinda Allah, haddaba siday shafaacadu Ilaahay agtiisa u noqonayda, midda Ilahay agtiisa looga shafeeco, ka shafaacati cinda alkhalqi, sida shafaacada khalqiga looga shafeeco kalse u noqonayda. Shuqulba iskuma leh, isku sababba ma ahan, isku suuradba ma ahan, isku masalena ma ahane, sidee isugu ekaanaysa? Maxaad marka isugu ekeynaysiin oo aad Ilaahay ka sokow axad u yeelaysaan oo aad sidii u dhaqmaydaan sidii inaad makhluuq wax weydiisanaydaan oo aad rabtaan in makhluuq laydinkaga shafeeco? Warkani khaaliq weeyaan, iskumana eka makhluuqi khaaliq. Subxaanaka ilaahu xumaan adigaa ka hufan. Haadaa buhtaanun cadiim, arrintaasi waa buhtaan weyn, waa been abuur weyn. Arrintaas uu ishaarayaana waxa weeyaan shafaacada Ilaahay laga shafeeco iyo shafaacada khalqiga laga shafeeco in la isku ekaysiiyo. Asalkaasi marka waxa weeyaan asbaabta keenta khalqiga in laga shafeeco iyo asbaabta keenta Ilahay in laga shafeeco isku sabab maaha, isku shuqul ma ahan. Sidaa darteed shafaacada Ilaahay laga shafeeco laga ergeeyo iyo midda khalqigu shuqul iskuma leh, iyaan la isku ekaysiinin. Halkaa waxaa ku dhammaada asalkii 14aad. Al aslu alkhaamisu cashar, asalkii 15aadna, itikhaadu alwasaa'id, kuwa dhexdhexaayayaala in la samaysto, washufacaa iyo kuwa ergeeya, bayna Allaahi Ilaahay laga sameeyo, wa khalqihi iyo khalqiga Ilaahay inta u dhaxayda, fil cibaadati cibaadadana arrinta ay ku saabsan tahay, laysa min tacdiimi illaahi, Ilaahay weyneyntiis ma ahan, bal min ashirki bihi, bal waa Ilaahay wax lala wadaajiyey ee weyneyn Ilaahay la weyneynayo ma ahan. Wuxuu ku yidhi sheikhu asalkan 15aad wuxuu ka hadlayaa in la samaysto mid dhexdhexeeye ah oo cibaadada dhexdhexeeye ka ah, amase shafeeco ergeeye ah Ilaahay iyo khalqigiisa u dhexeeya ama ka ergeeyaahi, arrintaas Ilaahay weyneyntiis ma ahan, sharfid Ilaahay la sharfay ma ahan, Ilaahay weyneyn la weyneeye ma ahan, bal Ilaahay ayaa wax la wadaajisay oo aada tanaqustay oo aada liiday weeyaan. Marka axadka ku odhanaya aniga waa dambaabay, Ilaahayna kuma dhiira kara inaan wax weydiisto, sidaa darteed Ilaahay waxaan ka nasahayaa dembigayga inaan ku waajahee ummado kalean usii marayaa, axadka shubhadaa iska dhaadhacsiiyey, shubhadaasi wax qaldan weeyaan, meeshana kuma jirto. Inayna meesha ku jirin waxa ku tusinaya Allah subxaana watacaala khalqiga la mid ma ahan. Ilaahay wuxuu jideeyey qofkii dambaabay toos inuu isaga wax weydiisto oo isagu u dhaafayo, saasuu u weydiistay. Weyneyn marka ma aha inaad meelo kale usoo marto, weyneyn Ilaahay la weyneynayo ma ahan. Itikhaadu lwasaa'id, kuwa dhexdhexeeyaala in laga yeesho, washufacaa iyo kuwa ergeeya, bayna Allahi Ilaahay iyo inta udhaxayda, wa khalqihi iyo khalqigiisa, fil cibaadati cibaadadana looga yeeshaahi, laysa min tacdiimi illaahi, Ilaahay oo la weyneeyey ma ahan, shubhadaasi wax jira ma ahan, bal min ashirki bihi, bal waxay ka mid tahay Ilaahay in wax lala wadaajiyey. Marka Ilaahay in wax lala wadaajiyena waa liidis Ilaahay la liidayo oo xaqiisii lagu xadgudbayo. Sheikhu wuxuu yidhi ina almalika boqorka fi dunya adduunka markuu joogo, boqorada adduunka jooga, kulamaa caduma mulkuhu mar waliba boqortooyadiisu sii weynaato, ixtaaja araciya Raciyadu waxay u baahdaan fi lwusuuli ilayhi, gaaristiisa, wa qadaa'i xaajaatihi minhu, iyo inay ka gutaan danahooda, ilaa wasaa'ida, kuwa dhexeeyayaalay u baahan yihiin, wa shufacaa'a, iyo kuwa u ergeya, akhara, marba marka kale kasii badan. Mar waliba qofkan boqortooyadiisu weynaato oo xilkiisu bato, wuxuu dadka racyadiisa ay u baahnaanayaan say u gaari lahaayeen dad u dhexdhexeeya amase uga shafeeca ayay u baahanayaan. Wa hada min naqsihi wa dacfihi, arrintaas waxay ku tusinaydaa isagu inuu naaqis yahay oo daciif yahay ku tusinaydaa, ee ma ku tusinaydo axadkan racyada ihi inay naaqis yihiin, loolama jeedo sidaas. Isagu mar waliba xilkiisu weynaado ummaddii ma kala gaarayo oo waa iloobayaa in kamida ah, oo maba gaarayo in kamida, waa kala fog yihiin, in badanoo kamidii ma soo gaarayaan. Marka nuqsaantiisay ku tusinaydaa. Laa min kamaalihi, kamaal isaga uma ahan iyo weyneyn, wa cadamatihi, iyo weyneyn uma ahan isaga la weyneynayo. Wallahu jala wacalaa, ilaahayna acdamu lmuluuki, boqorada midka ugu weyn weeyaan. Wa huwa ilaahay likamaalihi, weynanta isagu uu weyn yahay iyo kaamilka isaga uu kaamil yahay, laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa wasaa'ita, kuwa dhexdhexeeya, beynahu isaga iyo wa beyna cibaadihi fi lcibaadati, cibaadada u dhexdhexeeya uma baahna. Bal yarfacu alcabdu ilayhi, adoonku xaggiisa wuxuu usoo qaadayaa, yadayhi, gacmihiisa, mubaasharatan, si toos ah, si toosa adoonku ilaahay u caabudaya. Wayas'aluhu, waa weydiisanaya, wayacbuduhu, waana caabudaya, min geyri waasitatin, iyadoon axad u dhexeeya uunan jirin ayuu toos u caabudaya. Marka khalqigoo kale la mid maaha. Khalqigu mar waliba xilkiisu bato, mar waliba mashquulkiisu bato oo dacfigiisu muuqdo oo naqsigiisu muuqdo weeyaan. Laakiin ilaahay axad walibaa si toosa u qaabila ah, axad walibana waa ka warhayaa, xaaladiisana waa la socda. Wabidaalika, sidaa darteed, amara allahu, ilaahay wuxuu faray, tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu faray in maaragtay la baryo isaga. Faqaala, wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka ajiibayaa. Axad kale iisoo mar laguma oran, aniga i baryaa lagu yidhi. Huma tawacada almustakbiriin, kadibna wuxuu u dhaartay kuwa iska weynaysiiyey, can ducaa'ihi, ducadiisa, wa cibaadatihi, isaga inay caabudaan, almutakhidiina, yeeshay wasaa'ita, kuwa u dhexdhexeeya, beynahu ilaahay iyo wa beynahum ayaga, kuwaas ilaahay waa u dhaartay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iskala weyn, can cibaadatii, aniga inay caabudaan, sayadkhuluuna, waxay galayaan, jahannama ayay galayaan, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dullaysan. Wa alqa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waa kansalay, waa fogeeyey, waa diiday oo waa ka saaray meesha alwaasitata, in loo dhexeeyo, bayna allahi, ilaahi, wa khalqihi, iyo khalqigiisa, fi ducaa, xagga ducada, waalcibaadati, iyo guud ahaan cibaadadaba. Faqaala, wuxuu yidhi, wahuwa yuusi, asoo u dardaarmaya Ibna Cabaas radia allahu canhu, asoo u dardaarmaya, wuxuu yidhi nabigu: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad axad wax weydiisanaydi ilaahay keliya weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad axad kaalmaysanaydidna ilaahay kaalmayso. Waar wax meel dhexa la dhigayaa ma jiraan, waasida ma jirto, shafaacana maya, ilaahay toos u weydiiso, ilaahay toos u weydiiso. Wabayana allahu, ilaahay wuu cadeeyey, caza wajal, qurbahu, inuu ka ag dhow yahay, min alkhalqi, addoommada, cinda ducaai, markay baryayaan. Ilaahay inuu addoommada u dhow yahay markay baryayaan ayuu noo cadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, canii, xaggayga wax kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, mid u dhow baan ahay. Ujiibu, waxaan ajiibayaa, dacwata addaaci, midka barya baryihiisa waa ajiibaya, idaa dacaani, hadduu i baryo baryihiisa waa ajiibayaa. Haddaba ilaahay uma baahna axad u dhexdhexeeya. Fa innii qariibun waxaa loola jeeda aayadaasi qurbigii ahaa, qurbigii cilmiga iyo ogaalka iyo basiirada iyo qudrada ayaa loola jeeda. Ilaahay waa ka sareeya addoommadiisa subxaanahu watacaala. Falyastajiibuu lii, aniga ha i baryeen, waliyu'minuu bii, aniga ha i rumeeyaan, lacalahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan mudan yihiin. Markaas fa qiyaasu lkhaaliqi, in looga qiyaas qaato allihii alcadiimi weyne, cala almakhluuqi, makhluuqa, alcaajizi, ee cajziga ku tilmaaman, alfaqiiri, ee faqiirka, fi shafaacati, shafaacada labadoo laga ergeynaya in la isku ekaysiiyo, min acdami sabi, caymida ugu weyn weeyaan, watanaqusi, iyo liidis, limaqaami almalik aljabbaar, Allah maqaamkiisa la liidayo weeyaan. Liannahu, sababtaa waxa weyaan, tashbiihun lilkhaaliqi, khaaliqi in loo ekeysiiyey, bilmakhluuq, makhluuqii khaaliqii la isku ekeysiiyey. Arrintaasna mid suuragelayda ma ahan. Daalika, arrintaasi waxay ku dhacday, naqsaantaas iyo liidista waxay ku dhacday, liana alwasaa'ita, weyne udhaxaynta loo dhexeeya, bayna almuluuki, boqorada, iyo wa bayna annaasi, dadka, Takuunu waxay ahaataa calaa axadi wujuuhin halaatha, saddex qaab mid ka mid ay ahaataa. Boqorada iyo dadka in loo dhexeeyo, waa boqorada adduunka loola jeedaaye, iyo dadka in loo dhexeeya saddex sababaa keensata. Saddexdaas sababna Ilaahay kuma tilmaana. Saddexdaan kusoo koobayna insha Allah. Sheekhu wuxuu yihi: wujuuhul wasaa'iti, wejiyada iyo qaababka ay leeyihiin dhexaynta bayna almuluuki, dadka loo dhexeeyo, boqorada loo dhexeeyo, wa bayna annaasi iyo dadka. Awaluhaa, qodobka koowaad waxa weeyaan, imaa liikhbaarihim, in loo sheego, min axwaali innaasi, dadka, maa laa yaclamuuna, waxayna ka ogeyn. Dadka ay madaxda u yihiin ayaa waxaa looga soo sheegaya waxaynan ka ogeyn. Taas miyaa Ilaahay ku tilmaaman yahay? Marka waa maya. Fayaati shaaficu, midkii ergeynaya ayaa imaanaya, wayukhbiru lmalika, boqorka wuxuu u sheegaya, bimaa yajhalu, wuxuuna ka garanayn, can xaali lmashfuuci fiihi, midka loo shafeecayo. Wayuxkii lahu, wuxuu usoo xikaayoonayaa, qisata xaalihi, xaaladiisa. Wayaxkii lahu, wuxuu usoo xikaayoonayaa oo u keenayaa, qisata xaalihi, xaaladiisu waxay ku sugan tahay. Waman qaala, midkii haddaba yidhaahda, ina Allaha laa yacrifu axwaala alcibaad, Ilaahay addoommada xaalahooda ma garanaayo, axwaashooda, xataa yukhbirahu bidalika, ilaa uu u sheego, bacdulmalaa'ikati, malaa'igta qeyb ka mid a ay u sheegaan, aw ilambiyaa, ama ambiyadu, aw hayruhum, ama ummad kale, fa huwa kaafirun, qofkaas waa ku gaaloobaya, sababtoo cilmiga Ilaahay uu diidan yahay. Ilaahay ma oga ayuu taagan yahay. Liana Allaha, Ilaahay, qad axaata, wuxuu koobay, bikulli shayin, wax waliba, cilman, ogaal ku koobay. Athaani, wejiga labaad waxa weeyaan oo boqorada looga shafeeco, an yakuuna almeliku caajizan, boqorku wuxuu caajis ka yahay, can tadbiiri raciyatihi, inuu maamulo raciyadiisu caajis ka yahay, wa dafci acdaa'ihim, iyo inuu cadowgooda ka difaaco, ilaa biacwaanin yuciinuunahu, dad u kaalmeeya inuu helo mooyaane daciifuu ka yahay. Falaa budda lahu min acwaan wa ansaar, haddaba waa looga maarmaan kuwa u kaalmeeya oo u gargaara. Wadalika, arrintaasna waxay ku dhacday, lidullihi, isaga dulligiisa, wa cajzihi, iyo gaabintiisay ku dhacday. Wallaahu subxaanahu laysa lahu dahiir, Ilaahay mid u kaalmeeya ma u ahaanin, walaa weliyun, mid u garabsadana uma ahaanin, min adulli, dullinimo uu ka garabsado uma ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi arrintaasoo ka hadlaya: Qul idcuu, qul waxaa tiraa, udcuu, u yeerta, aladiina kuwa, zacamtum, aada sheegateen, min duuni illah, Ilahay ka sokow, Ilaahay iyo idinka inay idin dhexdhexayeen qolooyinka aad sheegateen u yeerta. Laa yamlikuuna, ma hantaan, mithqaala daratin, shaykan ugu yar, fi samaawaati, samada kama hantaan, walaa fi lardi, dhulkana kama hantaan. Wamaa lahum fiihima, umana sugnaanin, fiihimaa, samada iyo dhulka, min shirkin, wadaag kumale, Ilaahay lama wadaagaan. Wamaa lahu, Ilaahayna uma sugnaanin, minhum, xaala iyaga ka mid yihiin, min dahiirin, mid u gargaara, Ilaahay garab siiya ma kulahan Ilaahay. Ilaahay garab kuma leh iyaga, umana baahna. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala axad wax lalehna ma jiro, axad intuu caajizay garab siinayana ma jiro. Walihaada, sidaa darteed, sheekhu wuxuu yihi: walihaada, sidaa darteed, laa yashfacu axadun cindahu, axad agtiisa ka ergey karaa ma jiro, ilaa biidnihi, isagu inuu idmo mooyaane. Laa malakun, malag ma ahan, walaa nabiyun, walaa hayruhuma, iyo axad kale midna. Faina man yashfac, midka ergeynaya, cinda gayrihi, Ilaahay axadaan ahayn mid ka ergeynaya, bigayri idnihi, isagoon u idmin, fa huwa kaasi shariikun, waa mid la wadaaga, fii xusuuli lmadluub, shayga inuu soo xasilo kan la dalbayay ayuu la wadaaga. Haddaad maanta boqor u tagtid oo tiraahay waree waxaas waxaas bixi, anaa ka ergeynaye, oo uu markaas bixiyo, macnaha shaygaad la wadaagtaa waaye. Laakiin Ilaahay axad la wadaagi karaa ma jiro. Liannahu athara fiihi, wuu saameeyey. Maadaama uu saameeyey marka waa la wadaagaa. Bishafaacatihi, ergeyntiisu ku saameeyey, xataa jacalahu, ilaa uu ka yeelay, yafcalu, inuu sameeyo, maa yadlubu minhu, uu ka dalbaayo, maa yadlubuhu minhu, wax uu ka dalbaayo. Laakiin Ilaahay saas maahan. Wallahu subxaanahu watacaala, Ilaahay, laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro, biwajhi min alwujuuh, hal qaab oo qaababka ka mid axad wax ula wadaagaa ma jiro. Axad u kaalmeeyaan jirin, axad wax lalahan jirin, axad u baahan yahan jirin, sida khalqiga oo kale. Athaalithu, wejiga saddexaad oo boqorada looga ergeeyaa waxa weeyaan, an yakuuna almeliku laysa muriidan linafci raciyatihi, inuu yahay boqorku inuunan doonaynba racyadiisa inuu anfaco oo u naxariisto, walixsaani ilayhim, iyo inuu u ixsaan falo, waraxmatihim, inuu u naxariisto ma doonayo, ilaa bimuxarikin, mid dhaqaajiya mooyaane, oo yuxarikuhu min khaarijin, meel kale kasoo dhaqaajiya, axad dhaqdhaqaajiya oo arrintaas ku baraarujiyu u baahan yahay. Marka maba doonayo inuu khalqigiisa wax u taro iyo inuu u ixsaan falo iyo inuu u naxariisto ma doonayo. Fa idaa khaataba almalika, hadduu la hadlo boqorkaas, man yansaxuhu, qof u khayr miiraya, wayucatifuhu, inuu dadka u naxariisto ka dalbaya hadduu la hadlo, aw man yadullu calayhi, ama mid ku tusiya, bixaysu yakuunu yarjuuhu, meeluu ka rajaynayo, wayakhaafu, ama ka cabsanaya, yidhahda: warhaadha, dadkan haddaad u naxariisan waa kugu baxayaan, dadkan waa inaad u naxariisataa, ku yidhaahda. Warhaadha, dadkan haddaad u naxariisan waa ku dilayaan, amase yidhah, war dadkan haddaad u naxariisan ku taageeri maayaan. Rajuu gelinayaa amase cabsiyuu gelinayaa.
Markaas ayay taxarakad dhaqaaqdaa adaatulmeliki, boqorkii aaladiisii markaas dhaqaaqayda, wahimatihi iyo himadiisii, fii qadaai xawaaiji raxiyatihi, suu ugu gudo danaha dadka uu u taliyo, markaas dhaqdhaqaaqayda. Marka muxuu u baahan yahay? Dad baraarujiya oo nashaad geliyuu u baahan yahay. Ilaahay midaas miyuu u baahan yahay? Marka waa maya. Wallahu tacaala ilaahay huwa rabu kuli shayin, axad waliba kan hanta weeyaan rabbiga u ah, wa maliikuhu boqorkooda weeyaan. Wa huwa arxamu, isagaa u naxariis badan, bicibaadihi addoommadiisa, min alwaalidati tan dhashay biwaladiha waladkeeda say ugu naxariisato. Ilahay uga naxariis badan khalqiga. Marka ilaahay axad ku baraarujiyey khalqigiisa uma baahna. Faida imtanacat, haddii ay reebtoontay oo la waayey, hadihi alwujuuh halaata, saddexdan weji, fii xaqihi tacaala, ilaahay xaqiisa haddii laga waayey, tabayana waxaa caddaatay jahlu man qaasahu, jaahilnimada uu ku sugan yahay qofkii uga qiyaas qaatay subxaanahu ilaahay isagaa xumaan ka hufane, bimuluuki dunyaa, madaxda adduunka qofkii uga qiyaas qaatay, alcaajiziina cajziga ku tilmaaman, annaaqisiina ee nuqsaanta ku tilmaaman. Watabayana waxaana caddaatay cadamu xaajatihi, ilaahay inuuna u baahnayn, lilwasaa'idi dhexdhexeediyayaal, baynahu ilaahay iyo wa bayna khalqihi addoomihiisa u dhexeeya, fi lcibaadati cibaadada. Muxuu uu ugu baaha waayey? Likamaali cilmihi, cilmigiisa kaamil ah, wa mulkihi boqortooyadiisa ayaa kaamil ah, wa raxmatihi naxariistiisa ayaa kaamil ah, wa ra'fatihi dhimrintiisa ayaa kaamil ah. Sidaa darteed uma baahna. Haddaba wuxuu kusoo koobmayaa qeybtan dambe uu sheikhu noo sheegay saddex qaab ama saddex sabab ayaa keeni karta in boqorka laga shafeeco oo loo baahdo in laga shafeeco. Qaabka koowaad wuxuu yahay inuu axwaasha dadkiisa jaahilkaya oo uuna ogeyn, marka waa loo soo sheegaya, saasaa lagu shafeecaya. Midda labaadna waxa weeyaan inuu caajis ka yahay dadkaas inuu howlahooda u gudo, marka wuxuu u baahan yahay axad inta u yimaado oo u sheega xaaladaha markaas dadkaas u istaaga, isagu ayuu u baahan yahay. Midda saddexaadna wuxuu yahay isagu boqorku maba ahanba nin doonayo inuu dadka u naxariisto, ilaa loo sheego dhinacyo badan laga tuso inuu dadka u naxariisto, sidaa darteeda marka laga shafeecaya. Saddexdaas mid ka midna ilaahay kuma tilmaana. Sidaa darteed macnaheedu waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala shafaacada laga shafeecaya midda addoommada kale laga shafeecaya oo khalqiga laga shafeecaya way ka duwan tahay, shuqulna iskuma leh. In ilaahay loo samaysto axad u dhexeeya ilaahay addoommada amase shafiic ka ergeeya ilaahayna waxa weeyaan arrin ilaahay nuqsaan ku ah oo u ekeysiinayda addoommada adduunka jooga oo ilaahay u abuurtay boqortooyada sheegtay. Midaasna ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala. Intaasaan ugu ekaada darsigeenu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.